Heshiis kuma jirin, walaal.
Muudka dadka ka gala waqtigaaga.
Dee hadda ma kuu soo hadda imika ma kuu soo diraa? Hadda ma kuu soo diraa?
Maxkamad buu leeyahay. Marka maxkamadaha ay soo maraan baa madaxweynuhu saxeexaya, soo sidaa ma aha?
Inaad horta
Marka madaxweynuhu wuxuu cafis bixiyaa qofka marka la soo xukumo.
Hadalkii buuq baa igaga furteen.
Qofka marka la soo xukumo ee uu dembigii galay lagu soo oogo ee inaad horta u yar kaadina.
siduu isagu doonaya Waxa maskaxdiisa ku jira uu ka hadlo, ma aha qofku kale meesha
Sharcigaanu ku sheegaynaa waxa maxkamad iyo xeer ilaaliyaa soo
War waxa maskaxdeeda ku jira kama hadlaye. Madaxweynuhu wuxuu cafiyaa qofka dembiilaha ah marka maxkamad la saaro ee dacwad lagu soo oogo ee ay ku caddaato ee la xukumo ayuu cafiyaa. Niman dembiilayaalo, gacan ku dhiglayaalo aan laba soo qaban oon dacwad lagu soo oogin maba cafin karabe, sharciguba maba cafin karae. Madaxweynuhuna sharcigan uu ilaaliyaa. Sharcigu wuxuu odhanayaa qofka marka maxkamad la keeno ee dembigii lagu soo oogo ee la xukumo ayaa la cafin karaa. Odayaashaad ka sheekaynaysaa nimanka may keenaan. Marka inaad halkaad odayaal ka ixtiraamayso warqad ay soo qoreen xeerka Somaliland, Somaliland baad soo celcelinaysaa. Somaliland tanaad sheegaysa aaminsan tahay xeerarkeega iyo dastuurkeeda, inaad ilaah baan kugu dhaariye ilaali. That's it.
Aynu joogno, marka qof la dilo, dee qofku maxkamad baa la saaraa, sharci baa shaqeeya, xeer ilaaliyaa jooga oo kalaagare wax la yidhaahdaa joogo, xeer ilaaliye baa jooga, maxkamadaasaa la saaraa, dembigaasi wuu ku caddaadaa ama kuma caddaado. Hadduu qofku dembi ku caddaadana dee waa la xidhaa, haddaanu dembi ku caddaana dee wuu iska tagaa. Marka anigu dee kolley fikradda iga dhaadhacsan, madaxweynaha wax cafiyey, madaxweynaha dee sharcigan kale maxaa la yidhaha maxkamaduu dalku leeyahy.
Horta anigu kelmad yar.
Horta waayo, aniga kolba muud hay saarne maysu sugnaa oo hadalka ma iga baxaysaa mise waan idiin
Okay, waayo waayo hadal.
Aniguna raalli ah oo waaban iska seexanaya, kulligiinba habeen wanaagsan.
daayo waan
Mee inanka hadalka uga baxa inaan hadal inaan hadal meel un baynu wuxu wada wadnaa ee hadal inaade.
Laakiin dalku sharci buu leeyahay, ogow inuu maxkamad leeyahay, intaas unbaan kugu
Horta waxa laga yaabaa aakhirka inaynu isfahmi laynba, laakiin waxay dhibiba ka timi dee anigina ima dhegaysanaysaan, marna muud baa i saaraysaan, mar waa i tuuraysaan. Markaa ma afka ay idinku doonaysaan maan ku hadlaa? Bal waaye, bal idinkaan idin weydiiye, ma afka doontaan maan ku hadlaa? Markaa maskaxdeeda kama hadla miya?
Master Africa, may maqashaa? Hello.
Ha walaal, ha walaal, ha waxbaan.
Qolkii wuu waashay. Dadka miyaa la caburinaya inaad mise dadku qof?
May walaal, ku soco inankaas, ku soco. May walaal, waa isdhegeysana, ku soco ducaysanow.
Inanka siiya haddaba ha dhamaystee, ha soo biyo dhacee, bal waa hadalkiisa inaade.
Qaar asxaabta dhan waa salaamay, hablaha iyo nimada inaad.
Muud galinaar waaye.
Salaanta waanu kaa qaadnay, inan baa hadlaya inaade.
Iyo hadalka dhowr jeer baa la iga soo dhex galay. Dee qofka ibni aadankana waxa qurux badan inuu kulligan isku wada ixtiraano. Inta aniga iga dambaynaysa xataa qofka hadalkiisa haddii aanad ka helin inaad dhegaysataa qurux badan oo aad ka jawaabto marka dambe. Niyow, anigu ma garanayo sharciga qof ibni aadana oo muwaadina oo cashuur bixiya oo ilmo yara oo laamida Hargeysa bartankeeda lagu toogtay qaban waayey, iyo hablihii laamida naasaa lagaga dhex garaacaya, askariga sarkaalka labisani garaacayay qaban waayey, ee imanka buurta Gacan Libaax niman hub la galay baa ku jiray. Bireyska Somalilandna ayagoo hubsitay u tegeen, dee may soo dhunkanayna, iyaguna rasaas bay kala hortageen, kuwana rasaas bay ku rideen, intii bay ku dhinteen. Dagaal qoryaabay siteen kuwaasi. Bal waxa iiga warantaan oo aydaan isweydiinayninba intiinaasi, haddaydaan caadifad ku hadlaynin iyo xusbi jacayl iyo wax kale aanay idin haynin, bal waxa iiga warantaan aan idin weydiinayaa sharciga idiin muuqan waayey qofka shicibka ah ee muwaadinka ah ee cashuur bixiya ah ee ilmaha yar ee mustaqbalka ahaa ee dhowr iyo toban jirka ah ee xaafadoodii dhex marayey inta lagu toogtay laami bartankeed la dhigay lagaga tegey. Bal iiga warrama ee aa iigu sheekaynaysaan imanka nimankii laga heshiiyey bilayska ahaa ee buurta Gacanlibaax nimanka hubaysan ee dableydaa ugu galay ee iyaguna hubka sitay inay kuwaa soo dilaan loo diray, ayagina ay kuwii kaga horreeyeen ay la dagaalameen, deedna kuwii ku dhinteen, ee ilaa madaxweyne qaran ku hadlayo. Marka anugu hadalka waan idiin banaynayaa haddii aanu si caadiya oo dee muwaadinimo ay ku jirto oo caloolfooyoobaani ay ku jirto oo xusbiyada qof waliba xusbigu doonu taageeri karaa. Anigu Kulmiyaan taageeri karaa, Wadani baan taageeri karaa, UCID baan taageeri karaa, ururadaan taageeri karaa. Dhibi kuma jirto, waa dad walaalaahoo is ogol. Horta problemkan iyo qabyaaladana anigu ka shaqsiyan wax history caadina waan idinka sheekaynaya. Anigu ma aaminsani xusbiga Kulmiye qabyaalad ka horreysay oo dadkeena san u dhex gashay inay jirto, totally maba aqoonsaniba.
Because Somaliland doorashooyin badan baa ka dhacay. Waa doorashooyinkii xusbiga Kulmiye imanka kii hore iyo ka dambe anuma kala saarayo, labaduba ay qabteen qabyaaladda iyo dadkeena kala fogaanshiyuhu iyo inay waxana oo dhan ina soo galaan iyaga u aabba ahaa.
Bal waaye walaal, anaa kugu xiga ee dhammayso soo.
In yar in yar baan adaa qaadan doonee, in yar baan inankaa hoga tusaaleynaya.
Anigu waan ka baxayaa hoday hooga tursaalaysid, adiguna waad soo geli doontaa walaal. Marka anigu waxaan idin weydiinayaa oo idinkuna isweydiisaan, dad waaweyn baa u badan tihiin san dee codadkiina ka arkayo. Marka caruur ma nihin oo isuma sheekaynayno.
Soo gaabi inaadeer. Waa intuu celcelinaysaa.
Sharciga Aniga keliyata waxay sheegtaan sharciga qofka cashuur bixiyaha ilmaha yare iskuulka tegayey ee waa tiraba waa laba.
Anaa kuu sheegaya, bal adigu soo gaabi.
Anigu waa soo gaabinaya.
Aniga Maanta oo dhan sugaya ay
Ma inaad laba kelmadood inaad laba bisinka inaad isu inaad laba kelmadood ban hadal maba hadalka maba dheeran. Inaad horta waxaan kuu sheegaya, horta dhibaatada problemka ugu weyna ina haystaa waxa weeye, adduunyada kale sharcigeeda waynoo hogaansanay, laakiin sida Somaliland uma hogaansanin. Waxaynuna ku fiicannahay in dictaatoor madaxa iskaga keentaagaa ina helo. Inaadeer, horta aad baan arkay reer wadan waxay ugu celceliyaan. Anigu reer ma odhanayo, reer hebel ma odhanayo, laakiin reer madani aad bay ugu celceliyaan dhallinyaraa beri la toogtay.
Imakaan kuu sheegay hadda ka horba, imaka qolkan aynu ku jirno, walaalay gaclisay, imaka qolkan aynu ku jirno.
Ha ku soo noqon, waa dhamaysay, waa dhamaysay.
Inaar muudka galgacaliye, inaar muudka galgacaliye, hadeer aadba hadalka in lagaa soo dhex galo maad ogoleen. Inaar waxaan kuu sheegayaa, mudaharaad kasta oo dalkeena ka dhaca ama Afrikaba ka dhaca, dad baa ku dhinta. Soomaaliyada inala dariskaabu waa lagu dhintaa. Etoobiya hadduu ka dhaco waa lagu dhintaa. Afrika oo dhan haddii mudaharaad ka dhaco wuu ka dhintaa. Somalilandna mudaharaadkii berigaa dhacay kii ugu horreeyey lagu dhintay muu ahayn. 10 jeer in ka badan baa mudaharaad intuu Somaliland ka dhacay. Sababtu tahay dadkeenu ma yaqaanaan qaabka loo mudaharaado ayaa lagu dhinta. Waxaan kuu sheegayaa, Daahir Riyaale markuu haystay, aniga beeshayda oo qura baa Burco inta mudaharaad ka dhacay yaa dad dhaawac iyo dhimashaba inta sidaa boolisku u laayeen, weliba odayaashii reerkana ay 5 bilood xidhnaayeen aan cidi joog odhan. Wallaahi bilaahi talaa ladhi cararkii 5 bilood baa la beriyo Hargeysa weliba loo dhaadhiciyo laysaga daba noqdo. Horta inaadeer waxaan kuu sheegayaa, mudaharaad kasta oo dhaca inagu ma haysano waxyaabaha adduunyada ka jira mudaharaadada, yacni sunta dadka kaga ilmaysiisa iyo waxyaabaha iyo gaas ma haysano. Teeda kale, dadkeenu dad mudaharaadka u bisil maahe, booliska qorigay ku qabsadaan. Way ku khasbaysaa boolisku inuu naftiisa iyo qorigaba sarfeef gareeyo. Hadduu imka ilmo yar oo haddii beydkay ciyaalo suuqoo xabaglaa booliska intay qoriga ka qaadaan uu 100 qof kurka kaga jaro, taasaa ka xun. Waa inuu sarfeef gareeyaa qorigiisa iyo naftiisaba. Wuu ku khasbayaa inuu shacabka laayo, sababtu tahay shacabku way qaldan yihiin. Wadamadan aynu joogno, ninka booliskii markuu ku yidhaahdo istaag, haddaad istaagi weydo barta aad joogto kugu shuud garaynaya. Ma garatay? Marka yacni waxaad leedahay
Inaad irtaa waan kaa diiday, Yurub waan ku noolay, booliska uma amrana.
Markaaga lagaama soo
Kelmadaasu keliya kaa soo dhexgelaya. Horta bilaa caleyk intiina kala
Annagaa la hebelkaadi bal.
Inaar muudka gal, inaar eeg muudka gal.
Inaar muudka waan kuu gelaya, halkaa kelmadoo keliya kaa soo dhexgelaya. Kuma amrana boolisku inuu toogto qof
Maya, wuu ku amran yahay, madaxaa la iska toogtaa ayaa ku soco.
Inaar wuu ku amran yahay. Eeg
Futada weliba xabad la iska geliya.
Eeg inaadeer.
Wixiina ma sharci baynu ka wada hadlaynaa imika?
Hadalka muran baad ka dhigaysaa.
Waa Afrika tuur hadduu aamus waayo, Afrika muxuu dhegaysanayaa ummadda?
Dhegayso, inaad hadalka muran baad ka dhigaysaa, murankuna ma fiicna.
Nasha taabnayaa, nala sheekaysan annaga aya nala sheekaysan.
Dadkii muud buu ka gala horta qolka.
Naada ciil qaba dhilo yahay, afkaaga hayso.
Dee naga daaya cayda dee naga xishood.
Qolkaaga hagaaji.
Nasha taabnaya, annaga hana suku hayso kala qabane yaa la hadlaya dhiladan.
Hadee aamusa hadda dadka cayn. Eeg, waxaan kuu sheegayaa inaadan inankow hadalka waa diidaysa in lagaa dhex galo. Mar horaan dhammayn lahaa. Eeg, mar horaan dhammayn lahaa. Waxaan kuu sheegayaa Boolisku wuu ku khasban yahay inuu laayo haddii ay ku qabsadaan isaga qoriga. Khasab way laynayaan, sababtu tahay in ka badan baa dhimanaysa. Midda kale, 10 mudaharaad baa wadanka ka dhaco lagu dhintay. Maxaa kiina ka calaamadiya 24-ka saacadood kiina aa u sidataan haddaydan ujeedo lahayn? Maxaa u sidataan u tahaan beri baa mudaharaad baa dadna lagaga laayay? War isku xishooda, waxaas wax qurux badan maaha. Sidana Somalilandnimo kuma noqonayno. Haddaa leedihiin Somaliland ha burburto, dana gaaraanu leenaho, meel baanu u soconnaa, dee inaadeer bareera wax xun maaha laakiin yacni boolis inaadeer ninka booliskaba officerka boolisku dee waa nin Garxajisa haddaad taa laftigeeda doonayso inaadeer, laakiin waxaan yani si gaaraana loo laayay. War inaad xishooda oo waxyaabaha
Waa lagaa soo horreeyay inanka imika soo qabsadee hadlayo laba qof.
Waxyaabaha inaan waxa aan idiin maloobaynin inaan sharciga u hoggaansama. Iminka berrito hadduu yimaado kaa u ololeynaysaan, hadduu yimaado in haddaan lala shaqaynin oo sharciga lagula shaqaynin, ma shaqayn karaya? Iminka waxaad doonaysaan inaad kursiga ugu sarreeya timaadaan, haddana waxaad doonaysaan sharciga inaa haddii bayd iska jebisaan. Midda kale, marka aa leedihiin raggii ciidankeenna laayay haddii baydka yaan la odhanin, yaan la maxkamadayn oo yaan la soo qaadin, oo hadhowta markaa timaadaan, ma laydinka yeelayaa? Ma laydinka yeelaya? Wallaahi bilaahi tallaahi, sirajoogga kursiga laydinkaga saaraya. Sababtu tahay idinkama yeelayno. Raggii ragga yaga laayay ayaa halkan noo tuman oo kibirka ku laayay ciidanka yaga, kibir ku laayay, kursigii ugu sarreeyana waanu fuulay, raggiina halkanay noo taagtaagan yihiin. Wallaahi inaanan idinka yeelan bilaahi tallaahi. Isku xishooda. Soomalilanimadu waa wax inaga dhexaysa, waa waxaynu wada doonayno, laakiin wixii dowladdu ay qabatay ee sharcinimo, sharciga dowladda reernimaha ka dhigina. Adduunka aynu joogno sharciga waa ugu hogaansantihiin, laakiin keenna waxaad doonaysaa inaad faraha ku qaadataan. War sharcigu ha shaqeeya baanu leenahay. Raggaana annagaa ka raaliya in la maxkamadeeyo. Sababtu tahay haddaan maanta la qabanin, wallaahi meel ka xun baa Somaliland laga doonaya. Nin waliba intuu nin iska toogto ayuu halkaa maraya. Teeda kale, ciidankaa inoo shaqaynaya heeganka ah ayaan khatarba qabanaynin. Sababtu tahay dee naftiisu u baqaya. Waana ka baxay hadalka.
Okay, waan salaamaya, waan salaamaya, waan maqlaya wixii meesha ka dhacayay oo dhan, waan waxaan iidaynay inaad wada dhegeysanayay. Waxa weeyaan imika sheekadii oo dhan waxay kusoo ururtay maaha wixii la qabay horta opposite baaba lagu ahaaba diyaaradihii iyo makan ma waxa weeye qoryahan this sheeka nonsense ilaa ayaa maanta ay u caddaatay inay Somaliland yeelanayso diyaarad ah Somaliland Airline inay yeelanayso. Ninkii ka naxaya iyo ninkii ku farxaya, Somaliland way soconaysaa. Waxa yimi Oof Wareen. Oof Wareen waa serial killer weeyaan. Haddaan ummadda laga qaban oo lagu soo daayo ninka dhigyacabka ah ee ummadda weliba intuu wax dilay madaxa kaga taagnaa, waa wallaahi been inaanay Somaliland hore u soconayn. Ama ha yidhaahdo hebel baa saxeexay, ama ha la yidhahdo lacag baa la kala qaatay, ama ha la yidhahdo kan iyo kan. Waa kii maalintii dhaweyd mid ma garanaya magaciisa ma aqaanee la kaamben garanayay isagoo ilmo yar sitaa, rag shabaaba ayaa ku jira, rag gulaayay inuu adduunka ku raaxaysto, rag lasugu soo tabcay oo xoog lasoo geliyey oo futadiisa ilaalinayeyna intuu ambush u sameeyey oo uu u dhuntay inuu dilo, oo dabeetana halkan uu yidhaahdo dad baa iga dambeeyo, waa untouchable baan ahay. Haddaba Somaliland waxay noqonaysaa inuu nin kastaaba qoriga qaato oo uu madaxa ka toogto oo uu soo aarsado. Haddii sharcigu shaqaynayo, waa in Oof Wareen maxkamad cadaaliya la saaro, absolutely cadaali la saaro. Nin alle nin sharci ka weyni ma jiro, no one baa ka weyn looga. Waxa weeyaan waa loo siman yahay. Ninka nin dila waa in ama ha sii daaya madaxweyne ama dadkiis, dadka uu laayay dadkooda ha sii daayaane, waa inuu maxkamadda yimaado. He has to, waa inuu yimaado, waa inuu maxkamadda yimaado, waa inuu maxkamadda yimaado. Nina nin kama sarreeyo. Haye, haddaad adigu u ogolaatay inaad Dhulbahanta aad leefleefaysa intuu ninkaaga jarjaro, geed saaro, gacanba meel dhigo oo xiniyihiisa madaxa loo saaro, dadkani waa ciidankii qaranka ee ummadda ilaalinayay. In la dilo no one baa ogol. Anigaan ogolayn, ka dhalaan ogolayn, ka uu ilaalinaya aan ogolayn. Ninka dreyska xidhani waa untouchable, whether you like it or not. Ama qabiil ku taageer ama waxaa doonta ku taageer. Ukaadi, ukaadi, ertigano iyar muudka gal. Waxa weeyaan waar ukaadi, ukaadi, waariya, muudka gal, bal muudka gal, mute yourself. Waayaad mataqaana ummadda kasoo dhexgelin.
Waxa weeyaan Somaliland war listen, war listen, waxa war dee war muudka maad wadda ka gashid. Haddaad jaahil tahayna iska degde xawayaan yahow. In adeer, waxa weeyaan halkani Somaliland waa Somaliland. Reer Wadani baa qabiilka bilaabay. Awal buu joogi jiray Faysal Cali Waraabe inagoon aqoonin. Waxaan ahay Garxajiso, waa lay foodaya. Waxaa la soo saaray in la yidhaahdo anigoo reer hebel ayaanu dhab dad ku haynaa. Waxaa la soo saaray markuu u tegay Siilaanyo, kuuma foodana Habar Jeclo. Awalba fudaydba kor waali kumaan ogeyn. Qabiilka yaa bilaabay marka? Who starting the qabiil? Maanta qabiilka laga cabanayo ayaa lagu dhaqmaya. Maanta qabiilka laga cabanayo ayaa baarlamaanka lagu keenay oo lagu faanayay oo lahaa intaasoo magaalaanu haysanaa. Halkanna waxaa jooga dad xalay 3 habeen ka hor lahaa oo laga soo duubay iyagoo leh afka ayaanu xabado nool nool ka gelinay raggiina soo daba kacay markaanu buurta fuulnay. Iminkana haddaanu weyno tii mid ka weyn baanu samaynaynaa. Marka cidda loo hanjabaya, who is it? Yes, waa in lagu hanjabo marka sharcigu shaqayn waayo ee uu shaqayn waayo, qofka qabiilnimadiisa loogu hiilin waayo oo uu mataqaanaa. Waa run, waa waxa weeyaan dowladda waxaa laga dareemayaa inay isnabayso. Yaana isnabin. Somaliland waa la wada leeyahay. Dowladda ninka hogaamiyaana male, adigu ma lihid, anigu ma lihi, waa loo siman yahay. Nin kasta ninkay marka caana kaga qubayaan aragno. Ninka kibraya ee le marna ciidanka Muusow ka soo bax, halkan ka soo bax, xalaytana ka lahaa intuu Englishka isbiday lahaa waxa weeyaan Somaliland xadkii maanu gaadhin, markaa doorasho dhici kari mayso, dowladna ma nihin dadadada. Waa ninkii shalayto markii fadhiyey Etoobiya loo diray safaaradda Etoobiya ay gacanta kasoo qabatay, ay yidhahdeen waa sarkhaana naga kaxee. That is him. Waa laysu soo faqayaa. From now on waa la dabagelayaa qof kasta oo Somaliland wax ku sameeya oo qaranka waxa intuu doonayo inuu qaranka madaxa kaga fadhiisto. Qaranku maaha Muuse, qaranka nearly 7 million people baa u daba fadhiista. Nabadda ayaa lagu canamaalay. Aniga one single my family kuma jiro waxa weeyaan dowladda, laakiin waxaanu nahay dad nabadda maanta Somaliland ka jirta ee uu soo dhaliyey aabbahay iyo walaalkay inaan maanta anigu ku raaxaysto ayaan xaq u leeyahay. Uma lihi inuu aniga ina yari intuu badhamada soo furto isagoon weligiina arkin Somaliland iyo meesha dhibaata ka jirto oo uu qurbaha lagu soo koriyey oo uu sariir cad iyo mataqaanaa uu ku seexanayay, inuu maanta yidhaahdo Somaliland baan qaabiil intaan halkan istaaga anigoo reer hebela cid ima taaban karto. Waxa weeyaan waa liidnimada ka jirta dadka reer Somaliland, absolutely. Waayo xukuumad baanu u dhiibanay inay sharciga ummadda mariso, laakiin xukuumadda laftigeedii ayaa fadhiisan karila oo ka fadhiisan karila afar inan oo yaryar oo baarlamaanka la keenay oo la moodayay inay ummadda ugu hiilinayaan qalinka ayaa qabiil iyo qurun iyo uskag ayay dabaalanayaan. Intay noo soo istaagaan ayaanu dhegaysanaa xanuunka ay ku hadlayaan. We feel sometimes sickness baan feel gareeya, waayo ma aha dad qaranka magac u samayn karaya. Waa dad qaran dumisa oo lacagta jeebabka loogu shubo. Waa dad Farmaajo iyo intii la macaamilihi ay ku dhaarteen inay dhex galaan oo kolba shilin yar loo soo tuuro, kolba shilin yar loo soo tuuro. Dadka Wadani garee lacagta la siiya, xaggee lacagtu ka timaadaa? Waxay ka timaadaa xaaroodkii waddanka burburiyey ee huwanta ahaa ee faqashta ahaa ee dadka jarjarayay ee dhiigga ka dhamaynayay inamada yaryar ee mutacalimiinta ah ee ummadda gubayay ee diyaaradaha ku rushaynayay. Lacagtii ka timid ay bangiyada kala yaaceen ayay ku soo fangareeyeen inamada yaryar. Reerahooduna waxuma sheegaane, only waxay u sheegaan reer hebel baa tahayo, gabaygaana ku hadalo, kaana baro oo awowgaabaa dadka sidaa samayn jiray ayaa lagu soo akhriyaa. Waxa weeyaan inaadan haddaba yaa laysku xiiqin oo fuwareen. Annagaa doonana in lasoo qabto, maxkamadda la saaro. Hadday maxkamadda free ka dhigtana wuu iska tegi, laakiin haddii ay free ka dhigi weydo Oo ay odhan weydo waa inuu maxkamadda, weliba waxay u badan tahay in isaga weliba madaxa laga toogto oo dadka la tuso iyadoo la xidhxidhay oo qoriga loo sameeyo meeshii dadka lagu toogan jiray. Waa in Somaliland loo sameeyo. Ninka nin dila waa inaan wax kalaba laga hadlin layahdo. Qofkii qof dila waa in la dilo. Afweyne muxuu odhan jiray? Wuxuu odhan jiray qofkii il qofka rida waa in laga rido. Waa inay Somalilandna tii raacdo, haddii kale wadanku weligii joogsan maayo. Dowlad aan laga baqaynin dowlad ma noqoto. Dowlad ciyaalka iyo islaamuhu u kaadi tegayaan dowlad ma noqoto. Dowlad ay inan yar intii halkaas tagta ka caytamayso ama inan yar oo la dhalay intuu meel soo fadhiistay ilaa Somaliland ma jirto oo loo hiilinayo dowlad maaha. Dowladay gacanta ummadda ku qabo, dowladay wixii sharciga ka soo saar oo qofka yaan cid loo eegina, maxkamadda sharciga hala saaro. Waa ka baxay.
Haya, anaa kugu xiga, anaa qaadanaya. Horta waan idin salaamay dhammaantiinba. Maanta khudbaddii madaxweynaha haddaan dul istaago, khudbaddii madaxweynaha maanta, maasha Allah, khudbad aad iyo aad iyo aad u miisaaman bay ahayd. Shacabka Somaliland ee dee indhahooga iyo caqligooga iyo quluubtooduba waxaan ku ihi caafimaadka qabto ee qarankan iyo dalkanna lexjecla kaga jirtaa, waxaan ku uri way ku diirsadeen khudbaddii Muuse Biixi Cabdi bartaa kasoo jeediyey. Laakiin dad aan ku diirsanoo aada uga xanaaqay dee way buuxaan. Dadkaasina waa dadka burburka Jamhuuriyadda Somaliland 90% ugu xadhka duuban. Waxaan idiin sheegayaa kelmaddan maanta waxaa haysa Muuse muxuu uga hadlay dadkii buurta galay? Muxuu Muuse uga hadlay? Muuse inuu ka hadlo wuu ku saxan yahay, waayo asagaa ka mas-uuladda ciidanka. Ma fahanti? Haddaanu waxa weeyaan dadka dulmiga ka galay aan sharciga la hor keeninna, dee waxba ma isku sheegaynaba. Dhuuso dhisan baa meesha taalla, dee sharciyo dowlad baaban jirin baaba noqonaysaa. Markaa Muuse wuu ku mahadsan yahay booliiskii halkaa lagu laayay ee jabhadda is urursato xisbiga Wadani saaruu buurta geliyey. Ee waxaan ku iri masaakiinta booliiska ah ciidan military may ahaan oo koofiyad casa may ahayn, waxay ahaayeen ciidan booliisa. Booliisku muxuu ilaaliyaa? Shacabkuu ilaaliyaa, shacabka magaalooyinkuu dhex joogaa, bulshada ayuu ilaaliyaa oo amnigooga sugaa. Waxaan ku iri buurtaa jabhaddii gashay ee xusbiga Wadani saaray ayaa waxaa laga ilaalinayay deegaanadii ku teedsanaha meeshaas buurta Gacan Libaax ayay amnigooga sugayeen. Booliis bay ahaayeen. Maxay xabadda ula dhaceen booliiska jabhadda meeshaas ku urursatay, ayadoo dalku dagaal ku jiro oo furinta lagu jiro oo cadowgii isa soo bahaystee Soomaaliya iyo meel kastaba ka yimiday ee Somaliland soo duulay oo ciidankeena qaranku hor fadhiyo? Maxaa lagu keenay in buurta la koro? Midda labaad, maxabad baa wax lagu xaliyaa, qalin baa wax lagu xaliyaa? Maxabad baa la isku doortaa mise qalin baa la isku doortaa? Shacabka ma cabsi baa wax lagaga qaadaa mise hanashaa wax lagaga qaadaa? Xisbiga Wadani waxyaaba fara badan baa iskaga qaldan, taageerayaashiisuna waa indhala iyona way dhegala yihiin. Hay isa saxo xisbiga Wadani, runta ha isu sheegaan. War qasab cidna waxba laguma lahaa. Qori caaradii qofna cod kuma bixinayo, hanjabaad cod laguma bixinayo. Shacab baa doorta madaxweynaha oo xilka saara oo codeeya. Shacabka hano hadal wanaagsan iyo khudbad wanaagsan la kaalay oo soo qaado buuggaaga iyo qalinkaaga. Taa halkaasaan leeyahay. Maxay ahaydey markaa maanta anigu waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi dee hambalyo. Midda labaad, afar diyaaradood ayaabaa maanta maasha Allah aan arkaynay. Moodusana waa kii sheegay wax badan bay dalka usoo kordhin doonaan, hadday dhaqaalo tahay, hadday aqoon tahay. Alxamdulilaah, waxaan aaminsanahay xisbiga Kulmiye intuu dalka hayo 90% dalku faa'iido fara badan Wax badan baa waxaan kuuri usoo kordhay oo horumar ah. Midda labaad, ha isku salaynina mudaharaadadii dhacay ee shacabku ku dhimanayeen iyo dadkan buurta galay. Qiil ma noqonayso. Oh, no, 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 no. Dhalinyaraa la laayay, dhalinyaraa la laayay. No, qiil kuma noqonayso. Xilliguu siir uu fadhiyey Daahir Riyaale Kaahin, Muuse Biixi Cabdi, dad ay iskugu xigaan oo adeeru yahay ayaa ku dhindhimanaya mudaharaadkii dhacay Hargeysa. Cid isweydiisay ma laha. Mudaharaad kasta waa lagu dhimanayay, kuwii ka dambeeyey baa lagu dhimanayay. Marka mudaharaadku Wadani qaaday, maxaa calaamadda saaray? Su-aasha, calaamad su-aal, maxaa saaray Wadani mudaharaadku samaynayay dhalinyaradii ku dhimatay? Kuma faraxsanin, waa dhalinyaro mustaqbal labay ahaayeen, Allaha u naxariisto. Kuma faraxsanin, waanu ka xunnay, laakiin biliis dee cid idinka siisanaysaa ma jirto inaad qiil uga dhigtaan dhalinyaraa la laayay. Qiil idiima noqonayso, waayo hortiinbay soo dhacaysay qisadani. Wadani horteed bay walaal soo jirtay. Wax kale qiil ka dhiga, taa qiil uma noqonayso. Iyo booliskaa la laayay ee kibirka lagu laayay ee dibirdhacsiga lagu laayay ee doqonnimada lagu laayayna shacabku way u doodayaan. Shacabkow, haddaanay ciidankiina idinku u doodin, de ciidankuna intuu qoryaha mid walba meeshuu taagayay dhigo, direyskana bixiyo, ayuu adeer de naftiisa ile ku khamaari maaye, halkaad magaalada kaga jirta halkeeda kale uu ka gelayaa. Markaa waa adiga mas-uuliyad ku saaran inaad u doondo ciidanka dulmiga loo geystay. Waanaan ka baxay.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa u mahadsantihiin. Horta gabadha ana ku yar xiga iga yar raali ahaada, waan kusoo muxuu ahaaye topican in soo ayaan idinka soo dhex galay, laakiin waxaan doonayaa inaan waxoogaa wax yar dul maro. Run ahaantii dhalinyaradii muxuu ahaaye mudaharaadka ku dhimatay, Ilaahay horta hawada naxariisto dhammaantoodba. Waxaa ahayn dhalinyaro Somaliland mustaqbal xagga maanta Muuse Bixi uu fadhiyaba rajeynaya inay iyagu laftigooduba muxuu ahaaye ay soo fadhiistaan in waddanka madaxweyne ka noqdaan, laakiinse leader qaldan baa helay oo ku yidhi muxuu ahaaye xabadda ani isku ka soo dhiga oo muxuu ahaaye ka horjeesada dadkii nabadda iyaga laftigooda suug.
War khadkaa kaa gogo'aya, internet soo hagaajiso, khadka soo hagaajiso. In yar anna halkaan idinka yara dabageeyo.
Waxaa la yidhaaho dadku.
Anaa degayo seexanaya ee soo waa idin salaamaya, waan seexanaya, xilli dambe ay tahay aniga.
Allah yaslimaka, maasha Allah, waa Allah yaslimaka.
Maqal ma jira?
Ku soo xirbeebtiyo waxaan mayaa inan kaa khadkiisaan u shaqaynayna.
Waxaan Ha ina khadka walaalkaa yar xuna, khadka soo hagaajiso. Wuxuun baan doonayay ducaysana inaan ducaysana u yara sheego kelmad yar. Walaal, khadka kaa yar xuna, khadka soo yara hagaajiso. Ducaysana walaal, waad mahadsan tahay, dhal mujaahid baa tahay sidaad sheegtay. Waxaynu wax isugu nahay naga dhexaysa Somaliland, Somaliland taasaynu wax isugu nahay naga dhexaysa. Waxaan kuu sheegaya walaalo, Wadani iyo nimankii buurta fuulay Somaliland ma aha, Somaliland ma aaminsana. Dadku mabda bay ku wada joogaan, soo maaha? Somaliland ma aaminsana. Annaga haddaan reer Somaliland nahay, Muuse Bixiyo xukuumaddiisana looga soo dhacay, ninkana waddanka dayacay, isagaana dayacay. Wadani inuu doorasho galaba may ahayn, inuu Xirsi iyo Cabdiraxmaan Ciro waa hore la xidhay hayd. Cabdirasaaq Khaliifkii lahaa Somaliland maan aaminsanayn, soo maydaan arag? Somaliland iyo sharcigeeda anu mabaan aaminsanayn, meesha waan ku danaysanayay buu. Tabtiiyo kale nimanka noogu danaysanayaan. Caddayntaan idiin sheegaya, qofku Somaliland markuu aaminsan yahay, uu weliba mas-uul yahay, sharciyadeeda iyo dastuurkeedan waa inuu ilaaliyaa, u dhowraa. Xirsi isagoo wasiira ayuu intuu xukuumaddii wasiirka ka ahaa ka dhuuntay niman reer Xamar kula shirayay Nairobi. Waa la weydiiyeyo, soo dembi maaha? Xeerarka Somaliland may ogolayn in Soomaaliya lala hadlo adoo wasiir dowladeeda. Xukuumadda Somaliland umay ogolayn in Soomaaliya lala hadlo. Wuu la hadlay, shirar buu la galay, waxay doonaan bay is yidhaahdeen. Nin baa ku yidhi waagii hore Somaliland xeerarku umay ogolaan inaan wada hadalno, hoos baan u shiri jirnay. Markaasuu yidhi waa runoo, anigii iyo dhowr wasiiroo kale kula shiri jirnay.
Ma ninkaasaa ugu caddaysanaya burburku lambar one halkaasu ka yimid? Nimankani markay badheedheen in la xidhay ahayd, inuu halkan soo gaadhaba may ahayn. Somaliland iyo xeerarkeedaba ma aaminsanaba. Marka ina Biixiyo xukuumaddiisa waddankan looga soo dhacay, inuu Xirsi xidhay ahayd oo Cabdiraxmaan Ciro xidhay ahayd. Cabdiraxmaan Ciro maalintii dekadda Berbera kontraaga DP World la saxeexay intuu soo istaagay buu yidhi: "Siilaanyo waa khaa'inul waddan, ina Biixi waa khaa'inul waddan, waa in la xidhaa, sababtoo ah Somaliland bay dekad loo dhisayaayo kontraagaasay soo saxeexeen." Qoladii Xamar maalintii hadashay bay iyaguna hadleen. Ma nimankaasaa Somaliland aaminsan? Soo cadow maaha? Maalintii dekadda xadhig laga jirayna wuu tegey, wuu ka qayb galay. Inuu tuug tuug dhala yahay ku sheegaya. Marka in adeer inamada yaryar ay lacagta siiyeen ay buurta saareen nimankaasaa diray. Nimankaas Somaliland maaha, ma aaminsana. Hadday aaminsan yihiin sharciyadeeda dhowri lahaayeen, hadday aaminsan yihiin horumarkeeday taageeri lahaayeen. Iminka aqoonsigii Somaliland ka afhayeenka wadani u aba habeen hore space ka lahaa, Somaliland lama aqoonsan karo, sababtoo aqoonsiba diyaaru maaha. Wadankii barh baa maqan, barh bay dagaal kaga jirtaa, xilli la aqoonsado ma joogno iminka, lama aqoonsan karo buuri. Maanu ay dhalay ahayn, maanu nimanka Xamar jooga isagu ka darnayn. Maxaynu raadinaynaa? Soo aqoonsi maaha? Somaliland lama aqoonsan karo, wadankii barh baa maqan buuri. Hadda ciidanku Laasacaanood markay joogeen inta shir jaleed qabteen bay dhaheen: "Madaxweyne, maamulka gobolka iyo ciidanka ka soo saaro oo keen ciidanka." Iyagaa sidaa lahaa, shir jaleed qabtay, waraaqahay safaaradaha u qoreen baa la hayaa. Ciidankii oog Ilaahay markuu keenayna waxay leeyihiin Somaliland barh baaba maqan, lama aqoonsan karo. Ma nimankaas wax naga dhexeeyaan? Dhinacan loo wada socday reer Somaliland u socdaan inoolama socdaan. Haddii ina Biixi baa nahagrada iyo inay nimankaasi doorashada soo galaan may hayn, waa hore in la xidhxidhay ahayd oo la galo doorashadii ururada, urur kaloo Somaliland ha soo baxee. Marka walaalo, inamada mudaharaadka ku dhintay, askartii toogtay, askar aan tababarnayn dee waddankeena horumarku ka liito, askarigaa dee lama amrin oo dadka laa lama odhan. Marka waxaas waa accident, way dhici jireen, waa la xalin jiray. Arrintaa mudaharaadada iyo arrinta nimanka badheedhay ee waddanka inay burburiyaan ugu talagalay ee caddaan u lahaana iyaynaan isbarbar dhigin. Cabdiraxmaan Cira dembigay galeen iska fogeynayeyba oo isagoo khaayin ah ayaa haddana iska khaayinkiiba iska sii fogeynayey, way kasii dembi kasii weyn bay galeenba uu lahaa. Anugu kulama socdo nimankaasi waxay sameeyeen. Marka in adeer nimankaasi waddanka inay burburiyaan bay u badheedheen. Caddaan afkooga waxay ka lahaayeen dee haddaad dhegaysato oo Somalilanderna too Somaliland aaminsan tahay, ma dhegaysan karaysid waxay lahaayeen. Marka inagoo walaal waddanka de wixii inaga qaldanna saxanayna, haddana dee dembiyada waaweyn ee qarandumiska ayaynaan taageerin. Intaasaan kaga baxay, waa salaamaya, ku socda.
Horta waan ku salaameynaya. Horta waxa aad ii sheegayso oo dhani anigu waxaan ka fahmay horta Twitterka ninka ka hadlay. Horta qof kastoo ibni aadana oo reer Somaliland amba xil hayaa amba hayaanu haynin, qof kasta aragti buu leeyahay. Marka uu ninkaasi leeyahay Somaliland isuma wada dhamma, horta kelmadaasi meesha kuma habboonayn. Laakiinse innagu marka aanu wada hadlayno dee Somaliland inteena keliya lama yidhaahda. Imanka Samaroon iyo reer Sheekh Isxaaq Somaliland lama yidhaahda. Markaaynu border ka hadlayno, borderkeenii dee kala
Niyo hadalka balnasiinayow Afrika inagaa xisbiga Wadan u fadhina, ma hadalkayga ma nasinaysaan?
War horta ma kaaga yar baxaniyo hadalka anaa ku jire.
Ku soco in adeero, bal waxa weeyaan nimankan howlo adag bay ka hadleene, farta waxa weeyaan ku soco.
Horta xusbi ahaanba intaynaan ka hadal xusbiga Wadani, horta ninka Twitter ka hadlaad sheegayso ee afhayeenka ah waa Galaal baan moodaya ee u malaynaya ninka sheegaysa inuu yahay niyow. Horta dee anigu Somaliland dee waxaan u aqaanaa border inay tahay, maaha qabiil maaha. Somalilandna waa qaran sida caadiga ah. In adeer markaynu caadi u wada hadlayno, dee dhulkii aynu xukumaynay Somaliland la odhan jirayna kala bar baa inaga maqan. Marka imaka caawa lafteedana inteena imaka sheekooyinkii hore ee socday iyo waxaynu ka wada hadlaynay waa qalad. Waxyaala qaar inaynu ka wada hadallo oo Somaliland aynu nidhaahno kii maskaxdiisa ka hadlaaba kaasi Somaliland maaha, kaasi wax weyn baa inaga go'aya. Qofka xataa walaalkaa ee kaa aragti duwanaad aragtay inuu aragti qalloocan ku socdo, waxa qurux badan inaad dee si u dhibriso dib.